Waxaan leenahay runta waa la dadayaa, waana dee la daayacay, anaa dooxaye maqal.
Mid ballaadhan oo isugu yimaadeen dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beelaha reer Nuur ayaa kaga arrinsanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal. Shirkan oo saacado badan qaatay, islamarkaasina dhalinyaradaasi wax iska weydiinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal, ayaa markuu shirkaasi soo dhammaaday ayaa dhalinyaradan, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo beelaha reer Nuur warmutiye 10 qodob ka kooban ka soo saaray xaaladaha kala duwan ee gobolka Awdal. Khadar Maxamed Aadan Khadar Shaarub oo ku hadlayay afka dhalinyaradaasi ayaa halkaasi ka akhriyey warmudkeedkii ay ka soo saareen shirkii ay dhalinyaradaasi isugu yimaadeen.
Aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada ee halkan iskugu timiday ee ka soo jeeda bariga gobolka Awdal, shirar iyo kulamo u socday maalmihii ugu dambeeyey beesha bariga gobolka Awdal, waxaa ka soo baxay qodobadan oo halkan aan ku xusi doonno maanta. Kow, waxaa si dhab ah u caddaatay wafdigii wasiirada ahaa gobolka u joogay xalinta xaaladda ka taagan, xalkana laga sugayay, inay ku fashilmeen inay xal keenaan. Laba, waxaanu u aragnaa xaaladda maanta taagan inaan lagu xallin karin xoog, xorriyaddoo layska qaado iyo xurmadarro, taasoo sababi karta jidaan la mahdin. Saddex, waxaanu ugu baaqaynaa beelweynta Gadabuursi midnimo buuxda oo dhexdooda. Afar, sidaan la wada soconno, labada dekedood ee Berberi iyo Jabuuti waxaa lagu dhisay maalgelin shisheeye, waxaanu mid walba loo diyaariyey jid ku xidha Itoobiya si looga faa'iidaysto waddanka jaarka Itoobiya. Maxaa dembi ka dhigay ama loo dhibsanayaa marka Saylac la soo qaado? Shan, waxaanu soo dhowaynaynaa cid kastoo maalgashanaysa dekedda Saylac si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Namber 6, arrinta ugaaska waxaanu u aragnaa arrin ay gacan bidaxaysay xukuumadda maanta joogtaa, ilaa maantana ayna garawsiyo ka bixin gefkii dhacay. Ugaaskuna waa lama taabtaan dhaqanka beelaha Gadabuursi. Toddoba, qurbajoogta gobolka Awdal waxay lafdhabar u yihiin jiritaanka ummadda, waxaanay ugu jiraan meel aan la inkiri karin horumarka gobolka 70% iyo in ka badan iyagaa wada. Waxaanan ku ammaanaynaa, waxaananu leenahay halkaa ka sii wada. Sideed, waxaanu u soo jeedinaynaa xildhibaanadii dadkani doorteen inay si hoose ula socdaan wixii sharafta hanka ummaddan ka soo horjeeda kana howlgalaan. Sagaal, waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga macnadarrada ee lagula kacay dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan shacabka gobolka Awdal. 10, haddii 32 sano kadib gurigii gobolka looga telinaya uu kiro yahay, kii hore jirayna ay xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey ay xaraasheen, dowladnimadu ma noocaasa? Ree Awdal waxaan leeyahay, yeelidda wax ka yar waxaa tihiin waxaa ceeb ku tahay jiritaankiina ummadeed.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.